U jawaabo bisad yaroo kacsi barad ah Turki ku nool. Had iyo jeer waxaa wanaagsan ninka ragga ah markuu hadlaayo dhegtiisii iyo afkiisii inay ismaqlaan, hadalkiisana uu.
Waxaan arkay youtuber kale Kenya inaas joogaan jeclahay. Arrintanna waxaaba laga dhigi kulahaa prank inay tahay laga yaabaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel iyo video kale cusub. Dabcan maalmahan waa iswaynay, maalmahan waa kala mashquulnay. Muddo 4 beri 5 beri ayaan runtii is arkin. Aadaa wuxumahay, sababta ugu weyn wax kale maahan. Waxaa maqli jirteen hiblow aroos u galay. Aniga waxaa aroos ila galay kii la dhihi jiray hergab. Dabcan codkeyga welina ka dareemaysin laga yaabaa. Muddo hadda adiga 24 saac, 72 saacood camal hawadaan ka maqnaa, update ma ahayn. Wax u weyn wax kale ma ahan, odayga toddoba ku jiray. Alxamdulilah, hadda waan soo kabsanaya wax yar. Markay xanuunstid aa ogaanaysaa caafimaadka waxa uu yahay iyo muhiimadda caafimaadka uu leeyahay. Bini aadanka wax ka tabar yar Ilahay muumin. Dabcan tabaryaradaada iyo meesha aad gaarsantahay waxaa ogaanaysaa marka lagu qabto. Dabcan waxaa hadda ka cabaadaya waa hergeb yar. Bal qiyaas dadka xanuumada kala qaba ee la nool ama la socdo noloshooda inta ka dhiman. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Allah caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Caafimaadka waa shay qaali ah, inta haysato Ilahay ku mahad celiso. Asxaabta, waxaan rabaa inaan runtii fikirkayga ka dhiibto. Raali ahaada haddii kale anigu kufaca, haddii kale biyina mar rabo waayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrin saacadihii ugu dambeeyey runtii nana gilgishay, na waashay. Dabcan aniga waxaan reer Sweden, saa inay sheegay horaan. Arrintan basically waxay kasoo bilaabay dalka Sweden. Waa maqasheen gabadhan lahay shan ciyaar haysataa, nin youtuber caani guursatay, yarkan oo reer Malaysia ahaan jiray, dabcan bakatom dhahay Soomaaliya u laabtay, ilaa ay marka tagay, haddana soo laabtay, kusoo laabtay dalka Turkiga, gaar ahaan jooga magaalada Istanbul ee Kamaal awdan aqaan dhammaanteena. Dabcan youtubers badan ayaa ka hadlay arrintaas, ay kamid tahay, ay kamid yihiin Lakaha Media oo reer Sweden ah, Maxamed Buskut oo reer Sweden ah, iyo aandhaho Abwaan magaciisa isoo qabo, yarkan caanka ah oo shactarolaha magaciisa ah asan reer Sweden ah. Anyway, waxay horta reer Sweden inta badan arrintan usoo babuuniyeen wax kale ma ahan. Gabadha ayaa reer Sweden ahayd, ilmaheeda ayaa Sweden ku nool, xaajigeeda ayaa Sweden ku nool. Dabcan dee qofka markay dadka markay kala tagaan, qofta xuri u tahay inay ninkeedaba guursato, oo cid meel ku xiratay oo dhihi karto ani ay xiran tahay nin ma guursan karto ma lahan. Waayo ninka siduu xor u yahay inuu u guursado, ayadan xor u tahay inay guursato, waa haddii ay kala tageen. Laakiin barnaamijkan oo ah waa la qabay, ayadoo la qabo ilmaheeda haysato ayay baxday guursatay, barnaamijkaas ayaan rabaa inaan dul istaagno. Waxaa horta inaga maqnaa arrintan, waxaan ku sameynaya baaritaan fara badan. Ugu dambeyn waxaan soo ogaaday gabadhan inay tahay gabadh madax banaan oo aan la qabin. Arrintan waxaa kasoo hadlay oo aada u dul istaagay Qurux ku Dhiile awdan aqaano. Qurux ku Dhiile wuxuu u maleeyay inay prank tahay, ay isla ogyihiin. Sheekadan horta prank ma ahan, waa sheeko real ah, laakiin real ha ahaato qaabkay real u tahay. Waxay real u tahay, gabadha ma la qabaa ama ma la qaba? Waxay maqli jiray waa la qabay qaraabataa. Gabadha sheekaday ku dhejiyeen waxa ayaga waa been. Gabadha gabadh la qaba ma ahan. Gabadha sharafteeda iyo magaceeda dabcan waxay ka dhalatay dad ehel leedahay, qaraabay leedahay, in lagu xadgudbo wax fiican ma ahan. Qurux ku Dhiigle wuxuu dul istaagay sheekada inay prank tahay ee isla ogyihiin Kamaal iyo xaasid iyo xaajidiisa cusub. Laakiin sheekada prank way ka weyn tahay, waayo gabar ayaa lagu xadgudbay oo lagu xadgudboo lahay ayadoo la qabo ayay intay duushay diyaarad ka raacday Stockholm, Sweden, waxay u tagtay nin kale ayadoo ninkeeda Sweden uu ku sugay. Qurux Kudhiile waxaa jira waxyaabo uu ku saxsan yahay iyo waxyaabo uu ku degdegay. Waxyaabo uu ku saxsan yahay waxaa ka mid tahay inay macquulgal ahayn islaantan oo la qabo inay ilmaheeda ka duusho, ninkeeda ka duusho, ee diyaarad u raacda nin kale. Taa ayada ah waa been. Horta Qurux Kudhiile taa uu ku saxsan yahay oo wax dhici karo ma ahan, caqli bini aadan shaqeyn kara ma ahan. Dabcan Kamaal naftiis waa soo fadhiistay, Qurux Kudhiile uu jawaabay. In jawaabahood aan dhegeysan muhiima sameynayso. Waxaan rabay inaan inaga dabageeyo oo xaqiiq ah. Waxaa waayo Gabadhan inay tahay gabadh madax banaan oo aan la qabin. Dabcan ayada waxay sheegtay inay maxkamad la kori doonto dad badan oo caan ah Sweden ku nool oo uu koob ka yahay Lakaha Media iyo Maxamed Buskud. Dabcan Sweden waxaa ka jira system inaa qof bini aadan ah oo 10 nambar leh oo wadanka u registraysan inaad ku xadgudubtid oo sumcadiis meel uga dhacdid wax la aqbali kar, because qofkii wuu ku dacweyn karaa, maxkamad kula kori karaa. Dabcan weli hadda ayadoo kiis ku furtay oo maxkamad ku furtay oo process noocaas socda weli ma soo bandhigin, laakiin waxay sheegtay inay soo laaban doonto ee arrinta ka daba degi doonto dadkii ceebeyn ee maxkamadda kor. Taa ayada waan ku dhiirigelina, waan la qabaa, waayo in la dhaho sheekadan waa ogaa, waan la socday, waan ka gaabsanayay. Okay, shalay waa ka gaabsatay adoo og ay ka gaabsatay, ninkeeda aqaana ayaa ka gaabsatay. Haddana waay adigoo weli aan 100% ka hubin intaa soo fadhiisata aa leedahay gabadhan waa la qabay, ninkeeda aqaanaa, saas way darisaan nahay, hal soco ii jiraa, waa isnagarna, mar meelaan ka shaqeynaa. Waxay noqotay wax yara oo yara views lagu raadinaya camal markaas u fiirisid, waan wax fiican ma ahan. Ayadana waxaan leeyahay arrintan ka daba harin. Qof walba oo kugu xadgudbay magacaaga iyo sharaftaada iyo nasabkaada meel ooga dhacay, arrintan la tiigso sharciga. Sharcigaasi noqonin sharci oo Soomaali ahoo dee in meel iskugu imaado raal ah may. Qofku waa in la xanuujiyo, u ogaado eedarada uu sameeyey, sifo beri uusan oga sameynin gabadh kaloo Soomaaliyeed oo adig kula mid ah. Waayo gabadhan saa inay sheegay waa gabar madax banaan. Ani inay madax banaan tahay waxay ii sheegtay walaasheed oo ilmaadeer rasmi yihiin oo daris aan ah in la furay gabadha muddo 2 sano kahor, 3 sano kahor camal, muddo 2 sano 3 sano ku dhawaad meelahaas in la furay oo aan la qabin. Waayo de qofka markuu marwo u yahay caqliga ma shaqeynayo inuu diyaarad raaco, ilmaheedoo shan iyo lix wuxuu Ilaahay siiyey iyo ninkeedoo degan ka duusho, wax caqli shaqeynaya ma aha. Laakiin badanaa wadamada reer galbeedka waxaa ku badan, Sweden hadda aan ku nool waxaa ku badan waxyaabaha horta inta badan shakiga keen. Dad badan waxaa arkay oo arrinta sawirtay oo wax been ah intay meel fadhiisteen sawirtay oo dhahayaan gabadh ninkeeda way kala noolaayeen, saanay ahaayeen, bala bala bala, waxyaaba noocaas camal ah. Waxayna de labada qof haddii heshiis ku yihiin ayka u tahay in aad dhex geshid ma ahan, adiga ma lagu darsanin. Laakiin waxyaabaha ceebta ah, dulnimada ah oo runtii viewska lagu raadinayo waxay tahay in gabar Soomaali la dhaho ayadoo la qabay qaraabatay, oo which means ayadoo nin ku xiran ayaa nin kala guursatay. Diiniyan waa ognahay meesha ay diinteena arrintaa ka istaagtay, culimada ogdaynayna ma ku dambaaweyna. Laakiin dadkii arrintan ku fogaaday, dadkii arrintan runtii si qaldan ugu falceliyey, waxaan dhihi lahaa gabadhan walaashiin raaligeliya intay goori goor tahay. Haddii kaleeto gabadhan way dhaaratay, waxay sheegtay inay sharciga la tiigsan doonto, maxkamad la kori doonto. Laba qof ay magacaawday, Maxamed Buskut iyo Lakaha Media oo ognahay inuu yahay Cimraan. Asxaabta, xaqiiqooyinkaas ayaan rabay inaa inaga dabageeyo. Aniga alxamdulillah waan fiicnahay, codkeyga weli in laga dareema ma aqaano, hergebka weli ahayaa, laakiin waa alxamdulilah waan fiicnahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta fiyowna runtii caafimaadka Allah u siyaadiyo. Video intaasa kusoo gabagabeynaya. Asxaabtan cusub soo dhawaada 1001 jeer, kuwa kaleetana channelka subscribe noo saara.